Wadadaa dhowr goor ilaa laba goor iyo ay soo dhagax dhigtay. Waxaan ku odhan jiray waxay ahayd tanu qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba tanu maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan, Allah ha barakeeye, iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad, waxyaabo waaweyn oo arrimo waaweyn oo ictiraafkiiba dee uu ka mid yahay sida la sheegayo, ama ayna maaragtay dee beryahan baa hawluhu soo socdaan laga warhayo, inuu isaguna maaragtay hirgeli doono. Guul baan wada rajeynaya guud ahaan shacabka reer Somaliland. Madaxweynuhu maalmihii imika soo dhammaaday safar ayuu ugu baxay gobollada Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh. Safarka yani xubnihii madaxweynaha dee ku wehelinaya dee ka mid baan ahaa wafdiga dabcan. Safarkaas xaqiiqatan wuxuu daaranaa ama uu ka turjumayay ujeedada xukuumaddan ay u dhalatay ee la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad, naanaysta iyo magaca ay la baxday. Markaa bimacnaa wadajirkii oo ummadda wadajirkeedii uu ka muuqanaya halkaa iyo waxqabadkii xukuumaddan intii koobnayd ay jirtay, waxyaabihii u qabsoomay ama waxyaabaha u qaban doonto oo maaragtay dadweynaha dee safar guul ku dhammaadayna uu ahaa, guulna ku bilaabmay, guulna ku dhammaaday. Dabcan madaxweynuhu gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh baa labadaba iyo dee Saaxilba wuxuu dhagax dhigay mashaariic ay xukuumaddu ay hirgelinayso, dadkana loo ballan qaaday, qaar hore loogu ballan qaaday iyo qaar aanay filayninba oo markaa maaragtay madaxweynuhu uu ballan qaaday, aadna runtii loogu diirsaday oo loogu riyaaqay. Wax bimacna nolosha dadka taabanaya ayaa ku jiray oo ay ka mid ahayd laydhka Burco oo qiimihiisii hoos loo dhigay, oo ay ka mid ahayd maamul daadejinta la sameeyey oo waxyaabihii loo iman jiray yani Hargeysa laga soo doonan jiray, arrimo doora oo shahaadooyinku ay ka mid yihiin, basaboorku ka mid noqonayo, waraaqaha aqoonsiga ama kaarhka ee dhalashadu ka mid ahaa, liisamadu ay ka mid, arrimo caynkaasa oo safaray dadku ay soo geli jireen gobollada bare ku dhaqan ayaa maaragtay halkaa laga sameeyey. Waxyaabihii ugu mudnaa bay ahaayeen. Waxyaabo kale ee cajiibka ahaa wax ka mid ah gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo laga dhagax dhigay mashaariic waaweyn oo maaragtay dadku ay aad u daneynayeen, oo ay ka mid ahaa maaragtay dhakhtarka weyn ee Burco imika laga dhisayo, dhakhtar maalinka maanta aad u heer sarreeya, dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka la mid noqonaya, iyo biyogelinta, ballaarinta biyogelinta Burco, waxyaabihii la mashaariicdii ugu waaweyn iyo wadooyin la furay iyo qaar kaleba oo maaragtay ayaa jiray oo badnaa. Sidoo kale magaalada Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh madaxweynuhu iyadana wuu gaadhay, wuu tegay, safarkiisa ayuu kusoo gebagabeeyey. Halkaa si wacan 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 wacanna dadkii way ugu soo dhaweeyeen, oo runtii sida qiimaha badan ay reer Oodweyne iyo gobolada bariga iyo gobolada dalka maaragtay ay madaxdooda u soo dhaweeyeen ba halkaa kasoo ka dhacday oo maaragtay soo dhaweyn wanaagsana. Mashaariic doorana maaragtay madaxweynuhu halkaa wuu u dhagax dhigay, oo weliba de kuwii dhabta ahaaya, aan ahayn kuwii yani layska dhagax dhigi jiray, aan ahayne kuwa lagaga dhabaynaya ayay ahaayeen mashaariicda laga dhagax dhigay gobolka Daadmadheedhna. Yani muddadii intaa la egayd ee ay Somaliland ay jirtay, iyadoo dabcan maamulku dee uu kolleyba gaadhayay oo fidayay, oo lama odhan karayo macna uu maamulku ma gaadhsiisnay gobollada, hase yeeshee imika bimacne waxyaabahii asaasiga ahaa ee dadweynuhuna ay aad ugu riyaaqeen oo aad maaragtay usoo dhaweeyeen ayay ahayd. Waayo dadweynuhu dee waxay soo geli jireen safaro, arrimo yaryaroo iska fudud oo maalinkaa maanta yani lagu dhammayn karayo gobollada lagu dhammayn karo ayaa min imika ilaa Ceerigaaba dee looga imanaya, waxaa la imanaya iyo Sool iyo Sanaagba waa laga imanaya, Burco la imanaya oo ugu dhow oo laamiye leh oo qofku maaragtay si yaroo sahlan uu kusoo gaari karayo, safar dheer iyo jactadna aanu soo geli karin. Marka arrin aad dadku u soo dhaweeyeen ayay ahayd. Horta madaxweynuhu mashaariicda uu Daad Madheedhka dhagax dhigay haddii aan wax kaaga sheego, jeelka magaalada Oodweyne madaxweynuhu dhagax dhigay, waxaana uu sheegay in la dhammaystiriyo si dhaqso ah. Waxa kale oo la dhagax dhigay kordhinta ama extension ama ballaarin lagu sameynayo qaybo ka mida dhakhtarka Oodweyne, oo kuwaasoo noqonayay bangiga dhiigga ama halka dhiigga lagu kaydinayo iyo qaybta caruurta oo aad iyo aad maalinkaa maanta loogu baahnaa halkaa. Waxyaabaha kale ee madaxweynuhu dhagax dhigay magaalada Oodweyne ka dhagax dhigay waxaa kamid ah garoonka kubadda cagta Oo run ahaantii dee garoon standard wanaagsana laga dhisi doono oo qabyo ahaa dhammaystirkiisa oo qaybo badan lagu kordhinayo oo ka dhiman kaana, yani waa la dhagax dhigay, qaybihii ka dhinaaba la dhagax dhigay. Sidoo kale waxaa Oodweyne laga dhagax dhigay toddoba iskuul oo laga hirgelinayo tuulooyinka ama deegaanada ku teedsan ama ku hareereysan magaalada Oodweyne ayaa iyadana laga dhagax dhigay. Tan wadadan muddo dheer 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 dheer, waqti fog bay reer Oodweyne iyo guud ahaan shacabka gobolada bari iyo Somaliland shacabkeedu la naawilayay wadadan Oodweyne. Waxaa jiri jiray in dhowr goor la dhagax dhigay, caratuur la dhigay, haddii la kuu roon yahay dee halkaa lagu ilaawi jiray. Anigu beri hore aan wadadan ka hadlay, dhowr goor baan wadadaa ka hadlay hore intii aan xildhibaanka ahaa. Waxaan odhan jiray xukuumadihii dee yani ama dee tii ugu dambeysay imika talada wareejisay, wadadaa dhowr goor ilaa laba goor iyo ay soo dhagax dhigtay, waxaan ku odhan jiray waxay ahayd tanu qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba tanu maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan, Allah ha barakeeye, iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad kii dhabta ahaabuu u sheegay inuu insha Allahu tacaala u dhammaystiri doono wadada oo dhowaan la dhagax dhigi doono. Yani marka uu dhammaado, la dhammaystiro daraasadan, dhagaxii beenta ahaa uu dhammaaday, dhagaxii dhabta ahaabaa iman doona insha Allahu tacaala. Wadada isku xidhaysa Burco, Oodweyne, Hargeysa. Dabcan bimacna wadda disiida waqti waa isgaadhsiin, sida telefoonku isgaadhsiinta u yahay wadadu isgaadhsiin u tahay. Marka bimacna qayb weyn bay ka tahay nolosha iyo maalinkaa maanta horumarka bulshada gobolada ku dhaqan oo dhanba. Yani wax qodob kasta way saameynaysaa wadadii: caafimaadkii haddii la kuu yahay, horumarintii kale haddii la kuu yahay, waxbarashadii haddii la kuu yahay, isu socodkii haddii la kuu yahay, badqabkii gaadiidka haddii la kuu yahay, shilalkii oo yaraanaya. De waxyaaba fara badan bay waddadii maaragtay ay keenaysaa, maaragtay ay saameyn ku yeelanaysaa oo xaggii horumarka bulshada ah. Qodob kale haddaan kuu raaciyo, bacdamaan gobolkii maray, xaaladaha guud ee gobolkii lagaga noolaa haddii aan iyadana wax kaga daro. Horta marka hore gobolku waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad ka warhayso, xaalad abaareed ayaa ka jirta qaybo ka mida gobolada Somaliland, khaasatan xagga galbeedka iyo waqooyiga ama dhulka xeebaha aad ku tirsan. Gobolkan haddaba Daadmadheedh dabcan saameyn baa iyadana ay ku leedahay abaartaasu, oo qayb yani qayb gradeka labaad ayay maraysaa baan odhan karaya. Biyo la-aan baa meelaha qaar ka jirta, ilaa 14 tuulo sida aan warbixinta kaga helay ama aan ku soo ogaaday ee barasaabka gobolku ii sheegay, in 14 tuulo oo deegaankaa ku teedsanay biyo la-aan ay ka jirto. Biyo dhaamintii ugu horreysana marka la bilaabay oo hay-adda NADFOR sida ay maarata ay guddoomiyahoodu iyadana lagu wargeliyey, 50kii booyada ugu horreeyey ayaa imika loo bilaabay. Dabcan dee bacdama aanu roobabkii gugu aanay si wanaagsan uga diin jiidda gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer guud ahaantiisaba, de xaalufku waa jira xooluhu, laakiin dhimasho may bilaabin oo heer dhimasho weli xooluhu may gaadhin. Insha Allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu maarata abaartaasna uu naga soo gaaray, naga jabi doonto. Xagga kale, yani waqtigii muddadii marka xukuumadduna ay jirtay 8da bilood ahayd, xagga mashaariicda, xagga biyaha, gobolka Daadmadheedh imika riig baa 750 mitir la qodi doono ayaa koonfurta magaalada Oodweyne, degmada tuulada la yidhahdo Qolqol laga taagay oo shaqaynaya, oo imika 300 oo mitir qodan, si nabadgelyo ana maaragtay si wanaagsan shaqadiisaas ay u socoto xagga biyaha. Sidoo kale muddooyinkii imika u dambeeyey, yani muddada imika ay xukuumaddan jirtay, saddex dhaambiyood ayaa iyadana shaqadoodii ay gebagebo tahay. Labana waaba gebagebo, midna waa iminka shaqadiisii ay bilow tahay. Xagga mashaariicda beeraha, gobolku sidiisaba waa gobol agropastoral ah oo haddii la kuuriyo beerihii iyo xoolaha noolba maaragtay ay ka jiraan, ama xoolaha laga dhaqdo, beerahana laga beerto. Mashaariic baa jirta maaragtay iyaduna imika assessmentkoodii uu bilaabmay oo xagga beeraha ah. Taas hawshaasuna hawl socoto insha Allahu tacaala. Assessmentkaasu markuu dhammaado insha Allah waxaan filayaa in maaragtay xilli roobaadkuna markuu la gaaro in beerihiina maaragtay horumarintoodii Ay iyaguna ay halkaa kasii bilaabi doonaan. Marka guud ahaan gobolka warbixintiisiina isagana inahaasaan maaragtay aan ku koobayaa. Dadweynihii reer Daadmadheedh iyo gobolka Togdheerba runtii waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee ay wafdiga ay u soo dhaweeyeen, una qaabileen, isula waxla isula soo gateen, u wada tashadeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisana maarata aan ugu hambalyeynayaa tallaabooyinka maalinkaa maanta yani wax ku oolka ama waxtarka leh ee ay guud ahaanba maaragtay dalka Somaliland ay dee ka wadan, hadday tahay xaggii horumarka iyo hadday tahay siyaasaddii arrimaha dibadda. Arrimo fara badan la rajaynayo madaxweynuhu maalinkaa maanta uu yani ku dhawaaqay inaynu aad bila waqtiyada soo socda waxyaabo waaweyn oo arrimo waaweyn oo ictiraafkiiba dee uu ka mid yahay sida la sheegayo, ama ayna maaragtay dee beryahan baa hawluhu soo socdaan laga warhayo, inuu isaguna maaragtay hirgeli doono. Guul badan rajaynaya guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.